Magacaygu waa Farxaan Muse Ismaaciil, kana soo hadlaya tuulada Hulka. Waxaan ka hadlayaa maanta galabta oo saacadda aan joogno meelaha 5tii galabnimo, laba qodob baan ka hadlaya. Qodob waxa weeye, reer Cawlku Ciise kama bixin, kamana bixi karo. Ciise waa wada Ciise, ugaas quruu leeyahay, ugaas qura kaasaa ka aabba'a. Hadduu nabad xidhayo, hadduu dagaal gelinayo, ugaaska Ugaas Mustafaa ka aabbaa, Gendahaa ka aabbaa. Ciisena waa mid keliya. Reer Cawl kama bixi karo. Meelu ku jira reer Cawla ma garanayno. Heerse kuma jirin, Osoli kuma jirin, ta kuwa Osoli ka soo hadlay may jirin, dhulka kuma jirin, inta tuula adamasha kuma jirin. Meel reer Cawl wax isku weydiiyo Ciisaan kaga baxno, annagu ma og, kamana bixi karaba. Ciisaana leh, Ciisaana dalkaygaan difaacayna annagu. Cadowga soo doontaan ka difaacayna. Ka soo doontay ayaan ka difaacaynaa. In badan baan reer abtigayo waar daayaan daaya waar dhibaatadaa daayaan. Ugaas baa soo diray, Itoobiyuu ka yimid, Jabuutuu ka soo baxay, wax badan bay ku hadaaqeen. Waa Maleeshiya, annagu madani baan nahay. Weligood bay ina la yaal haayeenaynu madinahayn. Etoobiya meegaana ka yimid kuwa damasha nagu galaya ee gargaara naga maxaa nagu galaya iyo Usol nagu galaya, Beyako nagu galaya, waa kuwii Awbariya ka yimid day lafa Ciise weeya. Habar Gada Bulsho oo dhan markuu gobolka Saliil mari waaye ayay yidhahaan heerka reer Cawlahan doonan. Waxaa wiishta kale reer abti Bahar Muse ugu horeysana kolka dee maxaa ahayd 13 aqal suka bahaysteen ay yidhahdaan barax ka bilowno, aqalada laga tagay iyana buulashay gubaan, wax kale ma tari karaane. Guddoomiye aan leenahay meel dagaal kama qaadin, barasaa baan leenahay meel dagaal iyo gebigoogaa ku jira, hadday sargaal yahay, hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu inan yahay. Maataan kacnay annagu, haddaan taan kacnay awal waa iska yaraysanayna. Waxaan lahay war waa dadkaas dhasheen, waa dadkaas kumidka ahaydeen, weligii kala tegi maysaan, midigyana nagama arki jirin. Ilaahawmay inan naga hari waayo, inan hadday naga harayso difaaca dhulkaana waxba. Wasiir arrimo gudoodii Cabdillah Sandheerana kolba oday meelaha ka dhaadhaa yidhaahdo ayuu waxbaa ka saxeexa iyo odayba hadlay oran nima metela. Annaga oday meelaha ka dhaadhaa yidhahdo Ciise nima metelo. Reer Cawla Ciise kama saari karo. Kolba nin meel ka hadla oo koofiyad weyn reer Cawl kama saari karo Ciise. Ciisaa nale, ugaaskaa naga aabbaa. Hadduu xabajoojin xidhiyo, hadduu nabad xidhiyo, hadduu dagaal nageliyo, haddaan wax difaacno, dhulka yaan ku dhimanaynaa. Ugaaskaana naga aabbaa. Kaas waa qodobka horreeya. Ciisaa ka bogsado, miyi iyo magaalo iyo qurba meesha doona ha joogaa, ka bogsado Ciise. Taa meel reer Cawl ku shiru Ciisaa kaga baxayaa waa ma jirto, waa ku dhammaanaynaa dhulkayaga. Taasi waa taa. Qodobka labaad, tuugta Hargeysa qodaxo horeeyo, ila qodaxo horeeyo ee Boorama mashruuca ka soo qaadatay ee Gadabuursi ka socda ayaa dadka iyaga maahayska ah ee dumar iyo odayaal maahayska duqaytida buula hoos jiifka ah ayuu xaday u yidhi kotokoto kunolayna u qaybiyu yidhi waa soo barakacnay dhah, waa dhimanaynaa dhah, waxay baa nahay dhah. Marshuuc buu ku qaadanaya tuugga hooyadii wasee kasoo tuugta ka soo qaadatay Boorama marshuuca ee kotokotoka dadka mahayska u qaybiyey ee hadalka ku kalifay. Annagaa ka odaya hulka mahayska kama taliyaan odayaasha mahayska gaboobay iyo dumar kama taliyaan iyo carruursa sawiranaya. Gaajana iyo Ciisaan ka dhalanoo gaajana nama hayso. Ilaahay Ciise weyne nooga dheliyo, geeska Afrika u taliyo iyo Ilaahay naga dheliyo. Haddaan wax u baahannahay Ciisaa noo keenay, haddii kalena baahiba nama hayso. Meelaan ku qaxnayna ma garanayno, dalkaydu baan joognaa. Tuugta lasoo diray marshuuca Boorama ka wadatay Gadabuursiga maxaa ahayd u fataalaysa? Hadday dib dambe hulka u soo maraan, xabad baa yaa ka soo horaysa hulka. Walaa waxbayna noo keeni karin, walaa dumarkaaga iyo duqaytidii yayna baabiin karin. Tuug weeyaan marshuuc doonayso Gadabuursigu fataalaysa. Hulkaa yimaadaan dib dambe hooyadooda iyo bariiska ay keenayaan iyo tuugta marshuuca sida tahay ha wasaan. Bal qola qola ha yimaado hulka oo reer Cawl baa wuxuu sidaa iyo hana yidhaahda. Annaga gaaja nama haysa, annaga meelaan ka soo barakacnay ma jiro. Difaaca dhulkaygaan haynaa. Haddii buri la gubi, wuu gubanayaa koogu, wallaahi wuu gubanaya, bilaahi wuu gubanayaa. Inta nin laga harayo horta gargaaro hadday nabad gasho, intuu nin laga harayo waa haddaan dhammaanno. Hay, waa haddaan dhammaanno weeyaan. Colaadu maanu hayn.
Reer abtiga yay ahaayeen, waanu fiicnay. Iyagana geliyey cudurkana galay, iyagaana geliyey. Ugaas baa geliyey maanta, waxba yayna odhan. Ugaasku aabbahay meel kasta sigaa noo taliya. Ina qodaxna iyo marshuucoo watay iyo tuugga maxaa ahayde Boorama marshuuca ka soo qaatay waa dumar masaakiina iyo meehays. Waxaa hadlay uu helay, annagu waan ka maqnay, waxba kama jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka horeysa waxaan ku horeynaynaa dhawaaqa ka soo baxay goobta la yidhaaho Usuli, annagoo ah fulka hoostaga degmada Luqaya ah. Dhawaaqa ka soo baxay Usuli baan ka hadlaynaa. Dhawaaqaasi wuxuu ahaa dhawaaq shaksi yidhi buu ahaa. Shaksi baa yidhi dhawaaqa, dhawaaq uu Cawlo ka shiray, Cawlo uu meel fadhiistay ma ahayn. Dhawaaqaasi dhawaaq shaksi ka soo baxay buu ahaa. Ciise reer Cawl waa Ciise, reer Cawl waa Ciise. Aabbana uu leeyahay, aabbihiisu waa ugaaska. Kii nabad ka doodoonayay ugaasku u tagaya, ugaasku u tagaya, ugaaska kii u tagayaa. Meella kuma duulin, meel alla meel ku duulay ma jirto. Nin walba halkii uu yaallay ee Alla dhigay ee dhagaxba Alla halkii uu nagu yaallaa, halkii Alla dhigay ba yaan naallaa. Halkaa wixii nagu yimaadaa cidna ku duuli mayno, cidna u tagi mayno. Wixii halkaa nagu yimaadana waa iska difaacaynaa. Sidii horeba aabbahayo uu sheegay, halkaa wixii nagu yimaada waa iska difaacaynaa. Aabbahayo ma odhan duula, ma odhan. Annaguna ma duulayno oo Buurama kuma duulayno, Baki kuma duulayno. Yaa wax kale iska daa, Boono waa maxaa la dhahaa, Saylac bay ka mid tahay la yidhi oo arrintii lixdankii laga soo gaabiyey yaa naa tegey. Nin walba halkii Alla dhigay wuu joogaa, wuuna difaacayaa wixii ugu yimaada. Haddana waa naallaa. Qodobka kale, ninkan maxaa la Cabdiraxmaan Qodax la yidhaaho iyo culummada uu wato, waxaas kumaanaa ogeyn, waxaas kumaanaa ogeyn. Annaka way noo yimaadeen. Soomaalidu way arkaysaa sawirka naga qaaday. Annagu geedkaan kula hadlaynay inuu hadalkaygii qariyey, geedkii aan fadhinay buu nagu yimiday, hadalkii uu qariyey muuqaygiina uu soo saar. Ta aan ka xunnahay ee u xunaan ka hanaaqnayna waa taa. Kumana naa ogeyn. Maxaan idhaahaa, soco socda oo haddaad dadka wax siinaysana siibaano, haddaad waxba siinayna sawiraad naga qaadaa walaalkay uma hayno ee iska soco. Haddii dadaad wax siinaysana oo deeq sidana sii. Waayahay, ma dadka intuu leeyahan soo qiyaasaya ay tusi. Magaalada uu ka tegey, odayaasheeda uu ka tegey, xaafadaha maxaan dhahaa, tuuladaa buu iska tegey. Carruur iyo dumar uu ka arkay buu codka duubay. Uu waxaa dhahayay iyo laba maahays oo odayaal oo dhex joogay oo waayeelah yaa oo wixii uu ku qoflay uu yidhi. Taana waxa uu noo soo sidana ha haysto, waxa uu noo soo sidana ha haysto, nabadgelyana hana siiyo. Maanta annagu gaaja nama hayso, tolka baan leenahay. Maxaan idhaahaa, wixii aan doonaynana tol baan ka dalbanaynaa, Ciisaan ka dalbanaynaa. Wax alla waxaan uga baahannahay ma jiro. Qodobkaasina halkaa buu leeyahay Cabdiraxmaan. Nabadgelye hana siiyo, nabadgelye hana siiyo, nabadgelye hana siiyo. Waxa uu soo sidana ha haysto.
Annagu haddaan nahay Ciisaha beri yaalla oo qaas ahaan reer Cawl, Ciisaan ka dhalan, Ciise weynaana ka midna. Haddii uu dagaal galo, Ciise weynaan ka midna. Haddii dalkiisa lagu soo weerarana, Ciise weynaan ka midna. Waxaan arkaynay toddobaadkan niman dowlad iska yeelahoo nin wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan la yidhaho uu wato tobanka laba oday reer miyiga kaga hadlayay. Suli meesha la yidhahdana oday waayeela uu kaga hadlayay. Waxaase wax reer Cawl ka shiray maahayn, wax laysku ogaana maahayn. Ciisena waa reer Cawl. Ciise xeer buu leeyahay, aab buu leeyahay, gandow taliyuu leeyahay, 44 oday wax taladu ka goduu leeyahay. Reer abtigayna hal dalka Ilaahayna dhigay, dalka waana la wada yaalla, waana la kala yaalla, waana la kala leeyahay. Damaca isagaa keenay, isagaa yidhi dhiiggiisu waa noo xalaal, isagaa yidhi furaha Saylac anigaa hayay, isagaa laga fadhi waaya 4 bilood oo afxumo Miidiyaha ka wad. Anagu miidiyaha kama hadalno, hadalkaygu ma badno. Maalintaan sare kacan haad wixii kiciyu qabaa layidhi, had habeen kacay wixii kiciyu qabaa layidhi. Waa maalin waxna xanuuniyaan aragna. Waxaan ka hadlaynaa waxna xanuuniyey. Qodob waa qodobka. Qodobkaa nabadda beenta ee igu sawirtaa. Waa Cabdalla Sandheere marshuuca ku soo qaadanaya. Kolba laba oday gidaarka u maaragtay reermiya uu gidaar ku joogsanaya, wax taan la isku ogeyn. Cawla wuxuu ka shiro la isku ogyahay maaha. Sida odayaasha hore u sheegeen, Cawl Ciise ka dhashay. Ciddiisuna difaacanaya. Wuuna u dhintay, wuuna u dhiman doonaa. Inteeda halkaa joogta maanta dhimashada wada taaganna. Ciddana soo damacday, cidna ma weerarana, cidda duulimaadku mani. Cidda duulimaadkii waa cidda laga soo guray banka Jigjiga, Kubyarey, Lafa Ciise, Dhar Wanaaje, cidda laga soo guray weeyaan. Iyo degaamada maaragtay degmada Luqeed hoostaga ee Damasha, Gargaara, Usay, Beeyakul ay ka mid tahay lagu soo weerartay weeyaan. Waana iska difaacay, imikana waan iska difaacayna. Nabad haddii la doonayo oo dalka dowladeed ka jirto, aanay gumbi ka tolan tahay, nabaddu meel ay ka soo katayada. Kuwaan soo sheegnay aabbaha Ciise weeyaan. Halkaasuu tagay ninkii Ciise nabad ka doonaya. Dowladdu tii aad godoboosigiina soo weeraray, deegaankayga nagu soo weeraray, ee halkaan fadhiyay nagu soo weeraray, saraakiishii ugu sarreysay gobolladan haysata tii ku jirtay weeyaan, ay ku dhinteen, ay ku dhaawacmeen. Caalamka og, wax qarsoon maaha. Taasi waa taa. Maalinta aan dalka iyaga xorayno ee damaca lanaga joojiyey, maalintaan baan dhigaynaa qoriga. Intaa ka horeysa difaac baan u taaganno. Ciisana aabuley ninkii nabadka doonaya aabihii buu tagay.